Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa iyo manigiisa iyo awooddiisaan ku hadlaynaa. Allahaasoo awala aqir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay maanta yaa la hadlaya, shalay mayaa la hadlaysay. Caawa warkaygu wuxuu ku saabsan yahay, haddii aad Habargidir joogtid sheergaree, haddii aad Sacad joogtid ha sheergaraynin, Salebaan keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Saruur keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Cayr keliya haddaad joogtid like ha saarin hana sheergaraynin. Haddaad Habargidir joogtid dhaga fiican igu maqal, qof kastoo Habargidirna gaarsii, like saar si uu kugu soo dhaco mar kasta Markhaatiga Nool. Haddaad danaynaysid oo aad doonaysid sheekooyinka ee taariikhda Habargidir, haddaada doonayn waxba ha like ha saarin, share ha saarin, soo indhaweyno, iska fiirso. Walaalaha Daaroodka waxay nooga fiican yihiin qofka danta jufadiisa ka hadlaya like iyo share iyo comment si uu u kaco bahalkay u sameeyaan, laakiin jaalle Habargidir waa soo dheg weyn yihiin, cayran usii dheg weyn. Waxaan rabaa marka hal ninoo waxaa jira Majarteena oo goba oo meesheeda soo gala, waa ammaanayaa, Cabdiraxmaan Khaliifa la yidhaha, waa nin Ciise Maxamuuda. Ninkaasu muddo 7 sanaa markaan live-ka soo galo waa like-gu saara dhag dhag, waa ka fircoon yahay. Sidaa awgeed ninkaas Majeertay halkaasaan ka salaamaya. Horta Habargeerta kale waxaan leeyahay, gacmaha la idinma haystee, like-ta iyo share-ta gaarsiiya. Aniga waxaan dhahay nin Habargedira, jufadeyda cayr waaye, laakiin Habargidir ma kala jecli. Tala guuda idin siinaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo, meeshan waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaasaa qoyskiisii. Tiktokeraa tahay, Muqdisho aad joogtaa. Shalay Qoorqooraad ugu tagto Dhuusamareeb, waa u soo haystay. Doraad Mahadaa u tagtay, waa u heystay. Shalay Liibaanaad raacday, intii kalead caysay, Qoorqoor waa caysay. Da-daadu waa 25 sano, 30 sano. See u koray? Akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Dhalinyarada Habargiraa la hadlaa, akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Maxaad wax ku kala xulataa? Liibaan waa Sacad, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Qoorqoor waa Salebaan, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Mahad Cayr waay, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Koofi hebel hebel hebel. Okay, waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Qoorqoor, Mahad iyo Liibaan waxay kor u eegayaan oday Abgaala oo dadkiinii barakiciyey. Ma kala fiicna, waxba ha ammaanin gaar, mid gaar ha u ammaan, mid gaarna ha caayin. Galmudug yaa jooga? Qoorqoor Liibaan ma ka fiican yahay? Kama fiicna. Mahad ma ka fiican yahay? Waa kasii liitaa. Waxaan rabaa marka, Qoorqoor maxaad ku dhaliilaysaa? Example, aniga Qoorqoorow guddigii doorashada aawey? Qoorqoorow guddigii doorashada Galmudug yaa gacanta u gelisay? Qoorqoorow Galmudugaad lagu madashaayey, dadkii Habargidir xuquuqdoodii aawey? Qoorqoorow aawey? Haddii Ilaahay ku roon yahay maamulkii Galmudug miisaankii uu Soomaaliya ku lahaa, Qoorqoorow Galmudug ra-iisul wasaaraan ku rabnaa, madaxweynaan ku rabnaa, Qoorqoor Galmudug, waxaas waa ku dhaliili kartaa. Laakiin Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad ayaa Mahad iyo Mahad, Liibaan iyo Mahada Qoorqoor ka fiican, beentaa waay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug markii hore qaladaa loo sameeyey. Sacad lix xildhibaana la siiyey, Mariixaana 16 xildhibaan, Wacayslo 40 kilomitr deganna sagaal xildhibaan. Yaa dhisay? Yaa lagu xumeynayey? Cayr oo ilaa Xarardheere ilaa meesha og deganna waxaa la siiyey lix xildhibaan. Salebaan oo xebeen xebeen dhulka og degan waxaasaa la siiyey. Saruro dhulka og degan waxaa siiyey lix xildhibaan. Majeerteen iyo Raxan Weyn iyo Kismaayo iyo Hargeysa say wax u dhisteen, Habargir inay wax u dhisato maxaa u diiday? Waayo toban toban xildhibaan loo sii waayey? Waxaan rabaa marka mid, aniga niman yahow Habargidir wax ka hooseysa kama hadlayo. Ciyaalka tiktokarada waxaan rabaa inaan u sheego, shalay ma ahee doraado Qoorqoor waxaa ugu tegayseen 14-ka Agoost, rag iyo dumarba waa usoo niikiseen. Qoorqoor kumaydnaan dhaliilin. Qoorqoorow Muqdishoaan joognaa, waa nala barkaday.
Degmadii Saleebaan waa la qaatay, immigrationka Cayr waa laga qaaday, gobolka Banaadir maxkamaddii waa nala ka qaaday, dadkanagii waa la cashuuray, ilmahanagii waa ooyeen. Maydnaan dhihin. Akhlaaq xumada ay la soo korayaan TikTokleyda Habargedirta ayaan ka xumahay. Shalay Qoorqoora u heysiiseen, Doraad Mahadaa u heysiiseen, maanta Liibaana u heysiisaan. Kuwa Sacadu waxay aaminsan yihiin Qoorqoor aan ka qaadano kaaga sii daran. Waxaan la yaabaan kuu sheega, Sacad iyo Saleebaanow, hee, Mahad Salaad yousa idinka faa'iidaysanin. Meeshaasaan maanta marayna. Nin Sacadaha live soo galaya, nin Saleebaanaha soo qoraya, wuxuu leeyahay Sacad iyo Saleebaanow, Mahadaa difaac idinkugu jira, yaa laidinka faa'iidaysanin. Dagaalkuba kor maaha, waxa cadowga isu qabo waa Habargedir. War Cayr keligiis Galmudug ma qaadan karo, Sacad keligiisna ma qaadan karo, Saleebaan keligiisna ma qaadan karo. Akhlaaq xumada intay iska dayno, siday aniga walaalayaal isoo garab istaaga. Muqdisho xuquuqaa nooga maqan. Galmudug 2 sano zaa'idahay joogtaa, Habargedirta joogtaa ku karaamaysan. Qoorqoor dambi oo naga galay waa nagu difaaci waayey, madaxweyne waa noogu goobi waayey, dadkanaga waa ku ilaali waayey. Guddigii doorashadana Xasan uu gacanta u geliyey, waa lagu eedi karaa. Mahad raalliyow ka yahay guddiga doorashada in Xasan gacanta loo geliyo. Liibaan waxaa la socda wiilkii doobada weynaa reer Hilowle Maraykanka ka yimid oo kombyuutarka mudana burka oo kala ahaa, oo haddii Ilaahay gurroon yahay doorashadan ku jira lahaa la socda. Liibaan raalliyow ka yahay in Qoorqoo in xilka in haddii Ilaahay doorashada Xasan ou haysto. Mahad wuxuu taagan yahay Xasanaa i wata, Liibaan Xasanaa i wata, Qoorqoorna isna wuxuu taagan yahay Xasanka laftigiisa i wata. Kumaa wax ka soo ureen marka? Yay wax ka soo ureen? Qoorqoor hadda jooga karaam waa inaan karaamaynaa. Haddii xilka laga qaadanayo Qoorqoor, Sacad kama qaadan karo, Cayr kama qaadan karaan, Saruur kama qaadan karaan, Soomaali kalena kama qaadan karto. Qoorqoor xilka waxaa uga qaadan kartaa waa inaad xor tahay. Liibaan yaa u shaqaysaa? Xasan. Mahad yaa u shaqaysaa? Xasan. Nin Xasan u shaqeeya Qoorqoor ma bedelayo, ma bedelayo. Dadka waxaan rabaa inaan la hadlo Galmudug jooga. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Galmudug social media ku jirta, waa ka akhyaarsan tihiin kuwa TikTokleyda Xamar joogta, balse mid sameeya: Liibaan ha caayinina, Mahadna ha caayinina, u kala garnaqa. Waa leenahay Galmudug ha loo kala garnaqo. Qoorqoorow, mar labaadaan kula talinaa, guddiga doorashada Galmudug soo cesho. Mar labaadaan kugu celinaa, Qoorqoorow, guddiga doorashada Galmudug gacantaada ku soo cesho, Xamar ka soo celi, si aad u macno dhaantid Mahad iyo Liibaan. Xasan waa dhintay, waqtigiisi waa dhammaaday, adduun iyo aakhiro waa laga nacay, dadkanagii waa dulmiyey, waa naga dhicin weysay. Balse waxaan ku leenahay, maadaama Galmudug aad joogtid, kuwa Xamar jooga adaa ka fiican. Bal u fiirso Habar Gidirtii Xamar joogtay, ama TikTokley ha ahaadeen, ama Liibaan ha ahaado, ama Odowaa ha ahaado, ama Mahadsaad ha ahaado, ee aan mucaaradka ahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa. Walaalayaal, Galmudug ma astaahilaan magaciin jiriye, ma astaahilaan, ma astaahilaan, ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka cudur daarto nin saaxiibkeeyaho waxaa jira la yidhaahdo Cabdi Qaybdido, waa ku ixtiraamaya. Waxaan ixtiraamayaa ninka la leeyahay Cabdiqani Etoobiyo, walaalkay Nuska xataa waa ixtiraamaya. Laakiin mid baan idin leeyahay: Galmudug TikTok wax loogama goobi karo. Walaalayaal, Galmudug wax loogama goobi karo, way ka xeel dheer tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Habargariirta ee TikTokleyda, walaalayaal, si xun ha u korinina. 5 bilood ka hor, bishii sideedaad 14-keedii, Qoorqoora u niikinayseen adinkoo eeganaya dhibaatada Habargidir Muqdisho ku haysata. Wax uun macno leh dhalinyarada Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho: war kuwii hore hadday qaab darnaadeen oo odayaalkii qaab darnaadeen, adinku si xun ha u ababinina. Lacag haddii lagu siiyo ma qoslaysaa? Lacag haddii lagu siiyo Qoorqoor mayaa caayaysaa? Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Faarax iyo Jaamac waxa ay noogu kala bedelan yihiin waa inaan sheegnaa. Yaad hoos tagtiin dhammaantiin GSB.
Yaad hoos tagtiin dhammaantiin? Xasan Sheekh. Yaa musharax madaxweyne ah? Xasan Sheekh. Muqdisho dadkiina ka warrama, ma difaacayno. Bilaahi calaykum, waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan walaal, Galmudug ayaa beesha Sacad ka tirsan tahay, waxbay ka aas-aasteen, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, waa ka tirsan yihiin, madaxweyne waa ka noqon kartaa. Laakiin waxaad noo sheegtaa waxaad Qoorqoor uga bedelan tahay. Maxaa uga bedelan tahay? Noo sheeg, maxaa uga bedelan tahay? Inaad Sacad tahay Qoorqoor ugama bedelanaa kartid. Qoorqoor waxay uga bedelan tahay noo sheeg. Rooble ma rabtid, Cabdikariin Guuleed ma rabtid, ma rabtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi ma rabtid, gabar cayroo dhiban ma rabtid, gabar Saleebaanoo dhiban ma rabtid, gabar Sarooroo dhiban ma rabtid, gabar Sacdoo dhiban ma rabtid. Who are you? Maxaa tahay marka? Qoorqoor maxaa ka bedelan tahay? Qoorqooraa ku dhaama oo wuxuu kugu dhaamaa gabar Saleebaanoo dhiban oo ilaashadaa bis. Waa ka xumay macal asaf inaan Qoorqoor saas dhaho, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Saleebaan cala aqal waa la ilaaliyey. Mahad Maxamed Salaad xaq ba umale inuu goobaba asagu. Taariikhda wuxuuna gaarsiiyey dadkanagu inay oynayaan. Wasiiru dowlow nagu reeba Mahad wasiiru dowlo. In the history weligeed cayr wasiiru dowlo ma qaadan, laakiin Mahad maanta wuxuu marayaa inaan laga qarsan xanta. Daar Calisu waa soo galaa waryaada Liibaan iyo Qoorqoorow. Mahad Maxamed Salaad wuxuu moodaa Mahad Maxamed Salaad nin cadowa oo shisheeya oo balaayo ka dhacday. War Daar Calisow, Mahad ma celin kartid. Haddaan annaka wada lahayn maba la celi karaba, laakiin Mahad Maxamed Salaad annakuubana dilaba. Cayr waaba ka soo tegey. Anigaa Sacada, anigaa Saleebaana, anigaa Saruura, laakiin midaan rabaa akhlaaqiyaadka aan saxano, akhlaaqiyaadka aan saxano. Walaalayaal, haddaad Habargidir tahay, lifekan meel fiican gaarsii. Qoorqoor walaalow, maamul goboleedaad joogtaa miisaan leh, guddigaaga doorashada Kaaraan ka soo celi, ka soo celi magaca jiri si lagu taageero. Qoorqoorow, kalsoonida kugu yar, kalsoonida kugu yar, kalsoonida badso. Liibaanow, waxba kama bedelnid walaalow. Koofi markuu ku ceeltay waxba kama bedelnid. Tolkay Sacda isku soo baxeen waa fiican yihiin. Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Lix xildhibaanay leeyihiin tolkay, waa isku yareeyeen. Maxay samaynayaan? Humbumbul miya Qoorqoor ku tagaa? Ma ku tagaayo. War maxaa ay ku kala dooranaa? Xasanaan xoogaa jaadka iga kala baray wiil Qorano la yidhaahdo oo reer Jalafa oo reer Cilmi Wardheeraa ayaa jaadkii kala bar la siiyey. Xasanaa istusinaa. Liibaan, bilaahi calaykum, Liibaanow, sanad ka hor haddaa isshariix lahayd, wallaahi bilaahi tallahi baa ku taageeri lahaa sanad ka hor xilligan oo aan ogahay adi Xasan waxa idin dhex yaalla, oo haddana waxaad quuri leedahay inaad dhahdid war Liibaanow, adigu reelowlaa tahay walaalow, oo Roble waa reehilowle, labadiina see walaalow macaane adinkoo isku tala ahayn see madaxweyne Galmudug iyo Soomaali ku kala heli kartaan? Waa og tahay. War dhinac isu raac, dhinac isu badi, dhinac isu badi magaca jiri oo dabarka Xasan Sheekh Maxamuud uu raallida ka yahay intay iska dhaaftid. Galmudugna colaad ha gelin. Marka hore na daawee, oo waxaa nagu daaweysaa inaad nin xorow Habargidira tahay. Koofi waa na daaweeyey, nin xorow Habargidira waay, tabaru meelay geysana waa uu dadaalayaa. Mahad xor maahan, Abgaalaa iskale. Walaalkay Qoorqoor duruuf iyo dan ku kaliftay oo ma aqaan, xor maahan. Saddex qof oon xor ahayn, annakoo Habargidirahoo xora inaan kala taageerno cay ayay kugu tahay. Haddaa Saleebaan tahay, mid wasiirka cadaaladda la yidhaha aryaa Liibaan waxa waaye, mid kaloo Saleebaan ahoo Suudi la yidhaha Maxamed Diifle, aryaa Suudiyow, war Suudi ninka la leeyahay Saleebaan waxaan rabaa mid inaan dhaho walaalow Suudiyow, nin Abgaal adoo u warramaya maalin ku arkay afkaaga waxa tuhorka baxaya ee qiiq. Walaalow, aniga Saleebaan ammaantiisaan jecelahay, Saleebaan ammaantiisa waa jecelahay, Saleebaan guushiisa waa jecelahay, laakiin layfaan ku jiraay ka carar, layfaan ku jiraay. Saleebaan guushiisa waa jecelahay, Saleebaan inuu magac leeyahay waa jecelahay, laakiin public inaad soo istaagto weligow galmaaxa inta la hadashid, annaka Saleebaan ha dagaalnay, Ceydid ma dagaalin, cayr waxaan idhi saas. Fiiri, 1963-dii Mariiqanii Subeerta ila hadlaysa aabbaheedaa gabiyey. Ugaaskeenna hoosaasiyey hagarta reer Cayr dhow yiri. Geele markay raacayaan laga dhacay. Ma waxaan dhahanaa Subeer sheekhaa wuxuu yidhi Cayr ayaan la hagradeen. Galgaduudka baxa gowrna baaboorka shidaya ay aan idhi. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan. Salaadboy bartii lagu dilay ma anugu baroortaa. Ugaas Mariixana ku dilay daciif yaho. Saleebaan dagaal waa naqaan waana diriraa ayaa looga jawaabay. Ilaa duudkii Nabi Aadan baa Cayr dagaal waday. Waa dalawadood haataan dowdabinayaa. Garciyadan ayaa haddeer dawga loo dhigay. Waa dalaglahoodii midkaa kula dagaalaya, gardhac yara kula dagaalaysa. Reer diini anaa degay dohoya qalaalka. Fiiri. War Siciid hadduu gabayga ceelkaaga dhacay aniga ii ciirisaa la yidhi. Miyaan soo qaadanaa? 83dii tolkay Saleebaan dagaal galeen. 75 74tiina Cayr jabhaday sameeyeen. War waxaas kuma faanayno. Oo SSDF waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray ninkii Sacadoo ahay Maxamed Faarax Jimcaale. Oo SDF waxaa ku jiray ninkii la leeyahay odaygii reer Lowle, maxaa la dhahaa, Siciid Bulbul walaalkiis ahaa, Hebel Salaad, Cumar Salaad Cilmi. Oo SDF waxaa sameeyey Shandiille iyo Gorgor. Walaalow, Saleebaan waa gob, way dagaalaan. Cayr waa gob, waa dagaalaa. Saleebaan waa Sacad waa gob, waa dagaalaa. Saruur waa gob, waa dagaalaa. Laakiin wiil Abgaale inta u tagtid, adarow gacaliye, adarow gacaliye, inaan Saleebaan la xifaaltana ma rabo anugu. Ma jecli Saleebaan aan la xifaaltano. Taariikhda Habar Gidirood ku dheelaysidna iska daa. Inta kale ma dagaasho. Waxaan idhi bahalkii ideeriyow daniya yaalka oo anigu ma dhahay 64tii Habargidirtii ideerisa miyaa idhi. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, qofka Saleebaanka ahu waa inuu ku kalsoonaadaa inuu nin Habargidira oo lafweyna yahay. Waa inuu ku kalsoonaadaa, waa inuusan Abgaal u dacwoonin. Masaakiinaho Wacbuudhina iyo Galmaax yaroo masaakiina iyo Maxamed Muuse. Sidaasaan dhihi lahaa. Gabayada uu nin maalin intoo xanaaqay uu yidhi, nin maa gabiyey Siciid Gazaawil yidhaah, doofaar balaayada gashadoo kabirna diidda ah Sacad way haddaan dhaha ka war. Cayr bari markaan dagaalama iraa hays dibiriyeen haddaan cabsiye iraa ka war. Sacadkii Saleebaan waxay dhahay cayrka daristaan iyo ibar dhulkay cabsiye ma dagaasho miya? Habaraawo geediga horay bari u guureen keed ideeriyo. Fiiri, Siciid Gacmay wixiisa inaad ka dhigtaan history dadka dhan ay wada lahaayeen maaha. Beenuu sheegay Siciid Gacmay, beenuu sheegay. Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan been waaye. Ugaas Mariixaana lagu dilay, Ugaas Ayle la yidhaahdo. Ha sidaa awgeed taariikh la soo maray oo nin xoogaa soo caraysan uu yidhi, fiiri, Siciid Gacmay Saleebaan Baryo wax ka sheegay, Habaraawo wax ka sheegay, cid kaloo wax ka sheegay. Marka wixii lagama dhigi karo. Shiiqaal ma dagaasho uu yidhi, baalkii Abgaal wuxuu yidhi waa saas. Marka wixii lagama dhigi karo taariikh saxa, walaalow. Marka waxaa la rabaa, anigu reer diiniyaan la dagaalay, anigoo Cayro ree ayaan la adna wagardhaca la dagaalaysay, dowladdan reer diiniya haystay, mana kuu faanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Suudiyow iyo nin kaleo Habar Gidiraba, war walaalow, haddaad wax ka hadlaysid, fiiri, Siciid Gacmey waxaa u gabiyey nin la yidhahdo Dhees Iley. Wuxuu yidhi, war Siciid, waxaad war calool adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay, haddaad Cayr saas u caayayso oo Sacadka aad cantuugayso oo Saleebaan kale cidaynayso, war calaalo adkaadoy dheh haddii nabaddu caalbeeshay. War Siciid, gabaygu hadduu ceel kaaga dhacay aniga ii ciirso. Fiir, cusbaceel hadduu kaa noqday laba calooleeyga. Waxaa la rabaa marka waxaas oo dhan caraadinay ahayd. Caraadinta iyo runtuna waa kala labo. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan dhaho hadalkaas ayadaana waxaan xaal ka siinayaa Jenaraal Caydiid, waxaan xaal ka siinaa Sacadkii ku jira SDF, waxaan xaal ka siinaa Cayrkii SDF sameeyey, waxaan xaal ka siinaa Saruurkii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Saleebaankii dagaalamay, waxaan xaal ka siinaa Habargidir oo dhan. Uma dacwoonayno Maxamed Muuse Xumo Jareera, astaqfirullah alcadiim, Abgaal meelaha joogo masaakiina inaan u dacwoono fo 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 dhaano cayay nagu tahay. Waxaasaa Qoorqoor taageersan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoor waxaa bedeli kara nin Habargidir oo ka gobsan. Qoorqoor, guddiga doorashada soo celi, noo hadal, madaxweynaan rabnaa, ra-iisul wasaaraan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, war walaalayaalow, yaysan naga muuqanin anigoo Cayr, yaysan iga muuqanin nacayb Saleebaan, adigoo Saleebaan yaysan kaa muuqanin nacayb Saruur, adigoo Saruur yaysan kaa muuqanin nacayb Cayr, adigoo Sacad yaysan kaa muuqanin nacayb haddii qolo kaloo Habargidira. Waa isku qumannahay, waxbaan wada goobi karnaa. Nin gaar ma guulaysan karo, Nimaan Habargedir wadan Galmudug waxba ka noqon maayo hadda kadib. Sibiiqdaanu maraan ku dhacnay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakiraana geliyey, ayakaa ciidankii eerboorka wareejiyey, ayakaa diiday Habargedir inay shirto, ayakaa godkaas nagu riday. Sidaasaa Qoorqoor ku yimid. Liibaan iyo Qoorqoor waa wada socdeen, Xeefaa ka joogi waayey meeshii la dhihi jiray waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantay iyo dhashood. Haddii Qoorqoor iyo Liibaan la yidhaahdo, Qoorqooraa hadda jooga, Qoorqoor quruxa looga wareegsado. Walaalayaal, Qoorqoor waa Salebaan ku tegi maayo, Liibaanno waa Sacad ku imaan maayo, Mahadna Ceyr waxba ku gooy maayo, Saruurna waxba lagu weyn maayo. Ee aan wax ku goobno guddi jira oo Habargedira oo dhinac u badan oo macno leh oo wax taraya. Yaa xanaaqay? Inkaartii Xaafa idinku dhacday. Yaa xanaaqay? Cali Nuurow, maxaad ka xanaaqday? Waa kaa muuqataa. Maxaan mana xanaaqay? Inteen ka xanaaqay? Ninba ma watee. Aniga Ceyraana wadan, Mahadaana wadan, Qoorqooraana wadan, mid kaleana wadan. Ee waxaan ka hadlaa waxay tahay Galmudug cunugii tiktokerka ahaa ee 4 bilood ka hor Qoorqoor ammaanayey ee maanta Qoorqoor caayaya, akhlaaq xumadu la korayaan leebana. War saas iska bedela. Ummad kuweeda hore ay hallaawday, kuwooda tiktokeradaas oo koraya ay cunno ku shaqeeyaan, kuwa dhammaantood u shaqeeyaan oday Abgaala oo Xamar jooga. Adarga Cali waa laga macno badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalmahan wixii aan aruurinayey waa intaas. Waa harfagooyey, waa qurxiyey. Taariikh iyo history haddii la yidhaahdo iyo dhibaato ummad Habargedira ay ku dhacdo, jufadii ugu badneed oo ku dhacdaan ahay. Habargedir o dhan way fiirsanaysa. Aa neef geela laga ilaaliyey, macalcayr oo fiirinaya, neef geela laga ilaaliyey. Ah, ma dhihin. Haddaan u taaganahay ilaa haddii Shalaaba agtiisa nin Shalaabaan oo la dilay aan dadka u baabi'iyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho humbaaleys iyo haddii Ilaahay ku rucay, ninka aan awoodin inuu dhaho magaalada Muqdisho xuquuqdanadii waa ku ka maqantay. Waxaan rabaa marka midda kale inaan kusoo gabagabay dadka Habargedir mid u sheego. Dhagaha ii furada Habargedirtay, qaybtaasna soo jaro. Magaalada Muqdisho ceel shidaal male. Magaalada Muqdisho beera lagama beerto. Magaalada Muqdisho ma lahan wax soo saar kale oo ka soo baxa. Magaalada Muqdisho dad ayaa guryo ku leh. Magaalada Muqdisho ganacsiyaa yaalla. Magaalada Muqdisho dhidid qof uu soo shaqaysta, kalluun oo soo dabtaa yaalla. Magaalada Muqdisho Abgaal ma yeelan karo. Abgaala Muqdisho iskale waxay ka dhigan tahay xoolaha Habargidir Abgaalaa le, bajaajta Habargidirna Abgaalaa le, sarta Dahabsheelo Isaaq Abgaalaa le, Hurmuudka Duduble Abgaalaa le. Saxna maaha. Abgaal hadduu meel dhigsanayo, Warsheekh ha dhisto. Dadka Habargidir ee Galmudug joogana midaan u sheegayaa: reer Gurceel qorshaynta qaranka kuma jirto, Warsheekhna qorshaynta qarankay ku jirtaa. Ma hadaa xildhibaan ku ah Ilyaas walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, kama hadlaayo ina Maalin Bidaar. Ilyaasna warkiisa daa, ina Macalin Maxamuud wuu xogayaa. Meeshaas waxaad ka dareemaysaan inaan Xamar xil kuu joogin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Galmudug ma hagaagayso ayadoo xuquuqda Xamar iyo dowladda Soomaaliya aan ku leenahay aan la helin. Waqtigu kaaga dhuman. Galmudug waa inaan ku goobnaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare si aan Galmudug u noqoto meel macno leh. Dhaqaalaha iyo hantida Muqdisho naga taalana waa inuusa abaabul iyo ka talin odaga Abgaala caloosha kusan. Intaa ma fahamteen? Muqdisho hantidaada, dhaqaalahaaga iyo dhiiggaaga unugaa iskale ha yeelin, ha yeelin. Mid dudublaha wuxuu soo qoray ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, hee, Muqdisho Abgaala iskalo xisbiga Xasan ka tirsan. Waa aqaana ninkaas, laakiin ninkaasu ma ogola Hormuud Abgaala iskale, ma ogola. Laakiin Abgaal waxay leeyihiin bajaajta Habargidir ka safarka ka yimaada, baabuurtoo laga cashuuro, guryahoo laga cashuuro, dadkoo la barakiciyo, ciidankoodoo la isticmaalo, dhiigoodoo si la raba laga yeelo, qofkii la raboo laga toogto, maxkamadahoo laga ilaaliyo aa Abgaal leeyihiin. Cay waay. Tiktokleyda Habargidir, aqoon-yahanka Habargidir, dhalinyarada Habargidir, walaalayaal, nalama yeelan karo, mana ihin dad waxooda dhan qabiil yeelan karo.
Sidaa awgeed aan u istaagno madaxda mustaqbalka inaan ka mid noqono, aan u istaagno isbeddelka soo socda, aan u istaagno. Galmudug waa haysanaa, haddaan bedelanaynana qof ka fiican Qoorqooraan ku bedelanaynaaye, qof lamida ama qof ka liita ku bedeli mayno. Hadda u batay Liibaan muxuu samayn karaa? Ha gooyo dhulka Sacad, ha goosto, that's all. Lix xildhibaan ha goosto. Laakiin Liibaan waxaan ka rabnaa ha noola hadlin sidii ninka jaadka gadayay. Waxaa noola hadashaa nin waxuu diidan yahana cadday kara, dadkan wixii ku dhacay sheegi kara, Xasan dulmigu naa kale sheegi kara, xuquuqdii Muqdisho aan kale ka hadlaya. Laakiin Galmudug aan jeclaada ha lii jiriya hal mar, ma jeclaa kartid, ma jeclaa kartid. Cagabaruurtu ma jeclaan karta Galmudug, cagabaruurtu Galmudug ma jeclaa karto. Waan ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa badan oo saaxiibadeeya oo Liibaan la socda ay warkayga ka xumaanayaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qof aanan idinka qaban karin taageera idinma dhahayo, qof aydan adinkuna iga qaban karinna taageera iguma qasbi kartaan. Mahad Maxamed Salaad idinkama qaban karo, taageera idinma dhahayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Sacad iyo Saleebaan qaarkood ayaa waxay soo qorayaan Liibaan iyo Qoorqoorow heshiiya. Midba uu ku sheegaa Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad kulli heshiis waayo. Haddaan kuu sheegaa, kullina Xasanay u shaqeeyaan. Ha ku dhex dhumin marka, ha ku dhex dhumin, waa isku hale, waa isku hal. Halkan waxaan ka salaamayaa Qoorqoorow, aan ku taageere guddiga doorashada soo cesho. Liibaanow, aan ku taageerana mowqifkaaga caddee. Anugu lacag marba hadaad lacag rabin iska tag. Mahad Maxamed Salaad waa ninka ugu dambeeya Xasan Sheekh kusoo haraya, habaar qaba waaye kaasu. Mahad Maxamed Salaad ninka ku soo haraya waaye. Marka Sacadi Salebaan xanta naga daaye, Mahad ma wadanee, annaka ma wadana cayre. Mahad xanta naga daaye, naga daaye meedgaraa, qof ma wadane. Qoor heshiiya Mahad, Qoor Liibaan iyo Qoor Qoor heshiiya, Mahad idin soo gaar. War Mahad ma wadanee, naga daaye meedgaraaca. Walaalayaal, curadkiinni aan nahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Habargidir ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, macnaheeda ha garato, taariikhdooda ha fahmeen. Galmudug waa haysanaaye, madaxweynaan goobaynaa. Galmudugna haddaan qaadanayno nin ka fiican u goobaynaa. Mowqifaan rabnaa, wax cadaan rabnaa.